الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يوفقني وإياكم لما يحبه الله سبحانه وتعالى ويرضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يوفقني وإياكم لما يحبه الله سبحانه وتعالى ويرضاه. Walaalayaal, marka koobaad Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda iska leh, Allaha muncimka ee inagu nicmeeyey binicmat alislaami waaliimaan. Arrintaasina waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga mahadnaqayno. Wa nas'alu Allaha alkariim raba alcarsh alcadiim an yuthabitanii wa iyaakum calaa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. In sha Allahu tacaala maanta waxaan jeclaaday bal inaan idinla wadaago macluuma cilmiya oo biidni illaahi tacaala naftayda iyo nafihiinaba in sha Allahu tacaala xasuusin waxa weeyaan u noqotaa. Kelimadda waxaynu ugu magac darnay sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalama inay tahay ka safiinati Nuux, waa sidii doontii Nebi Nuux. Oo sidaad kaga warhaysaanba qisada Nebi Nuux, Ilaahay subxaana wa tacaala qowmkiisii iyo qoladiisii iyo reer tolkii markuu halaagayey, Nebi Nuux waxaa la faray doon inuu sameeyo, doontaasi oy raaciyaan mu'miniintii Nebi Nuux rumaysay iyo bacdu asnaaf alxayawaanaat. Ciddii doontaa daba raacday, qaraqii iyo cadaabkii ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadaabay ee badda iyo biyaha lagu furay, waxa weeyaan Nebi Nuux qoladiisii, muuminiintii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka badbaadiyey. Haddaba sunnada rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waa doonta Nebi Nuux. Ciddii raacdayna ay badbaadday, ciddii ay ka hadhayna ay halaagsantay. Oo qofka raaca oo ku dhaqma ee qabsada ee ku dhaga sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, qowlan wa ficlan wa taqriiran, hadday tahay qowl ahaan, hadday tahay ficil ahaan, hadday tahay ictiqaad, hadday tahay rumayn Nebi Maxamed la rumeeyo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, hadday tahay akhlaaqdiisii oo lagu dhaqmo, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inagu badbaadinaya. Maqaaladaasi ahlalcilmigu waxay tilmaamaan ina laga soo raray Alimaam Malik raximah ullah, oo Imaamu Malik wuxuu tilmaamaya assunnatu mithlu safiinati Nuux. Sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ee aynu soo tilmaanay, hadday tahay qowl iyo hadday tahay ficil Yaa hadday tahay waxyaalo rasuulka hortiisa laga sameeyey oo nebigu aanu diidin calayhi salaatu wasalaam, qabsashada arrimaha la qabsadaa waa mithlu safiinati Nuux, ayuu yidhi Imaam Maalik, waa sidii doontii Nebi Nuux weeyi. Man rakibaha, qofkii dee doontaa raacayna, naja, uu badbaaday, oo qofka sunnada rasuulka raacna uu badbaadaya. Waman takhallafa, qofka waxa weeyaan dee ka hadha, canha halak, wuu halaagsamaya. Waayo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxa weeyaan waa amaan, waa badbaado. Ilaahay baa inagu badbaadinaya iyada sababteeda min alfitan, min alshubuhaat, min alahwaa, dhammaan waa laynagaga badbaadinaya. Fananjuu ilaa bari alamaan, waxa weeyaan yacni beriga ayaa laynoo badbaadinaya oo laynoo soo samata bixinaya, oo qofku lumi maayo, bal wuxuu qofku uu ku hananayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ahaanshiyihiisa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Siduu Imaamu Shaafici ba uu tilmaamay aayaddani inay tahay aayatul maxay? Alimtixaan walikhtibaar waltamxiis. Qul in kuntum, qul ku dhe Nebi Maxamedow, haddaad tihidiin dadow qaar jecel waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Waayo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa weeyi Ilaahay baa inoo soo diray Rabbi tabaaraka wa tacaala si uu inoo tuso ama se uu inagu caddeeyo waddada Ilaahay tabaaraka wa tacala uu inagaga raali noqonayo. Nebigu axaadiid fara badan buu ku tilmaamay calayhi salaatu wassalaam ina la qabsado oo lagu dhego sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam, Nebi Maxamed hadalladiisii oo aan laga tanaasulin. Walow uu yahay mowduucani mowduuc ballaadhan oo haddaad qodobba aad ka hadashid dadka qaarkood ay u qaadanayaan inaad dhinac aada u raran tahay. Markaaba dad badan hadday maqlaan ina lagu dhego sunnada rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, maankooga iyo caqligooga markaaba waxaa kusoo degdegaysa oo sidee baad u fahmaysa sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam? Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan, ma hadaladii iyo aqwaashii a'immada ayaad hadur wax ka soo qaad, waxbaan ka soo qaadahay. Lakiin inagu waxaynu leenahay tamasak bisunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kana faa'iidaysa hadalladii culammada, wixii xaqa ka waafaqana qaado, wixii xaqa ka hor yimaadana dee waxa weeye faraha ka qaad. Waa intaa un weeye. Altamasuku bisunnati waalcadu calayha binnawaajidi min usuuli aliimaan. Inaan sunnada rasuulka la qabsadaa oo lagu dhegaa usuusha iimaankay ka mid tahay. Limaada? Lianna khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Hanuun waxa u khayr badan waddadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waqad tarakanaa cala albaydaa layluha ka nahaariha walaa yaziiqu canha ila haalikun. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam maa maata sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed muu geeriyoonin Xataa dalla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum. Khayr walba uu Ilaahay uu ku soo dejiyey, uu u og yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waxyina ku soo gaadhay la ummadda waa uu caddeeyey. Wa andarahum shara maa yaclamuhu lahum. Shar kasta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu faray ina ummadda looga digo, waxa weeye Nebi Maxamed uu inooga digay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qodobkaa waxba ku dheeraan maayo. Inaynu sunnada rasuulka calayh salaatu wasalaam inaynu qabsannaa. Waqad qarana Allahu caza wajal taacata rasuulihi bitaacatihi wa jacala amrahu ka amrihi. Ina Nebi Maxamed ina la adeecaa oo hadalladiisii lagu dhaqmaa oo caqiidadii uu rasuulku inoo tilmaamay ina la aaminaa, waxa weeyi waa ka taacati illaah, waa sidii ina la adeecay waxa weeyaan Allahu subxaanahu wa tacaala. Siday ahlalcilmiguna ay tilmaamaan ama se ay tilmaameen inay daacadda Ilaahay iyo daacadda rasuulku inay mutalaasimataan inay tahay. Aayadaha Qur-aanku sidaasay tilmaamayaan. Sidaa oo kale axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaasuu tilmaamaya. Oo nebigu cinda Albukhaari: "Man ataacanii faqad ataaca Allah." Qofka aniga i adeeca ee hadalkayga maqla ee ku dhaqma wuxuu la mid yahay mid Ilaahay adeecay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waayo, Nebi Maxamed yaa soo diray? Waxaa soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aynu tilmaamaynaa qabsashada iyo ku dhega lagu dhego bisunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam min calaamaati maxabati annabiy wa mutaabacatuhu, ina Nebi Maxamed la raaco salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fi jamiici aqwaalihi wa afcaalihi wa xarakaatihi wa sakanaatihi, xataa fi hay'ati nawmihi wa qiyaamihi wa samtihi wa kalaamih. Waxaa ku tusinaysa calaamadaha ina la jeclaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ina Nebi Maxamed lagu raaco aqwaashiisi, ina lagu raaco afcaashiisi, ina lagu raaco dhaqdhaqaaqiisi iyo xasiloonidiisa iyo deganaashihiisa, ina Nebi Maxamed lagu raaco calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan fii nawmihi, hurdadiisa, wa qiyaamihi, salaad tukashadiisa, wa samtihi wa kalaamihi, hadyigiisii ina wax weeyaan la tafaqudo. Markaynu leenahay cilmiga ha la dhigto, ha lagu dadaalo, axaadiista rasuulka Ilaahay ha la diraaseeyo, arrintaa macnaheeg walaal maxay tahay? Waa ina qofka muslimku waa inuu ogaado inuu maxay, inuu baranayo nolol maalmeedkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, siday weysadiisii ahayd, sidee buu waxyigu ugu soo degay, ila aakhiri dalik. Sidaa aawadeed faqad ajmaca ala'immatu calaa wujuubi itibaaci sunna. Asbaabaha aynu soo sheegnay dhammaantood a'immadu waxay isku waafaqeen, a'immatu alcilmi, calaa wujuubi itibaaci assunnati, ina sunnada Nebi Maxamed ina la raaco calayhi salaatu wasalaam, wa taqdiimiha calaa aaraa'ihim, ina aragtidooda iyo ra'yigooga inay ka horumariyaan waxa weeye sunnada rasuulka cinda altacaarudi waalikhtilaaf. Marka waxa weeye yacni khilaafku markuu yimaado, iyadoo loo noqonayo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam, lagana faa'iidaysanayo aqwaalu alculamaa, aqwaashii ay idhaahdeen culammadu. Culammaduna arrintaa aad bay u tasriixiyeen. Wa saraxuu biana alxadiida idaa saxa Fa huwa madhabuhum. Xadiidku hadduu sax noqdo, inuu xadiidku u madhab yahay. Imaam Abu Xaniifa laga hayaa, Imaam Maalik baa laga hayaa, Imaamu Shaafici baa laga hayaa, Alimaam Axmed ayaa laga hayaa. Sidaa oo kale Alimaamu Shaafici maxaa laga hayaa oo a'imada dhammaantoodna laga hayaa, walow erigaasi uu iskaba sii lahaa Alimaamu Shaafici, kamaa ajmacuu calaa ana man istabaanat lahu sunnatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam lam yakun lahu an yadacaha liqowli axadi min annaasi kaa'inan man kaana. Qofkay u caddaato yani sunnata rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fi hadihi almas'ala, laysa taxaakum ila alaaraa walafkaar, bale ina rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh xaqaa uu tilmaamay qofka markay u caddaato, maxaa waajib ku noqonaysaa? Inuu raaco, inaanu caqligiisa aanu kala horo iman. Maanta in badan, ilaa man raximahu llah, qofuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, yazinu wuxuu ku miisaamiyaa caqligiisa xadiidkii Nebi Maxamed buu ku miisaamiya calayh salaatu wassalaam. Te caqliganina waa aragtidiisu waa qaasir, waa mid kooban oo gaaban. Waxyaalo fara badan baa laga yaaba inuu sidaa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee uu ku radiyo. Marka qodobka waxay tahay, walaalayaal, inaynu aad aynu uga feejignaano. Baaraka allahu fiikum. Qofka hadday sunnadii rasuulka ay u caddaato, yacni dhaqankeenu waa inuu noqdo maxay? Siday samayn jireen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni bisamci iyo wa bitaaca ayay u horumari jireen. Marka arrintaa naftayda iyo nafihiinaba aad baan ugu dardaarmaya. Kelimadeenan kooban waxaan kusoo khatimi doonaa qodob isagu wuxuu tilmaamaya, qodobka tilmaamaya: falwaajibu calaa kuli man balagahu amru الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wacarafahu an yastamsika bih wayacuda calayhi binnawaajid wayubayinahu linnaas wayaxuthahum cala itibaacih, wain khaalafa dalika ra'ya mucadamin min alumma. Qodobkaynu ku soo gunaanadi doonno wuxuu yahay, waxa waajib ah qof kasta oy soo gaadho, ka soo bilow culammada, ka soo ku xigsii dalabat alcilm, ku daba xigsii waxa weya adducaata ila Allah, waxa weeyaan mujtamaca qaybihiisa kala duwan, ganacsatada, waxa weeyaan ardayda, maxay ahayd, almasaakiin walfuqaraa walaqniyaa, maalqabeenka, fuqarada, alkabiira walsagiir. Qofku hadduu soo gaadho amru nabiy sala allahu alayh wasalam wa carafahuna uu garto, inuu qabsado. Xadiid baa kuu caddaaday, tusaale, arrintaa waxa lagugu yidhi waa muxaram, waa shirki arrintaasi. Maxaa u daliila? Arrintaasaa u daliila, xadiidkaa rasuulka Ilaahay baa u daliila. Ha ku bilaabin inaad ra'yigaaga isticmaashid, an tastacmila ra'yak, inaad tidhahdi mayn shirkigaasi nooca ma aha oo waxba kuma jiraan, waxba kuma jabna. Hadday mas'aladu aba caqiide ha noqoto, aba mas'aladaasi ha noqoto mas'alo cibaado xidhiidh la leh, aba ha noqoto mas'alo mucaamalaadka xidhiidh la leh, mar hadday ku soo gaadhaba Oy kuugu caddaato waxa weeyaan xadiidkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu saxiix inuu yahay, mas'alada inuu tilmaamayo xadiidkani oo wajhul istidlaalku laftiisu inuu saxsan yahay, maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad qabsatid ood ku dhegtid, inaad adigu markaad ka faa'iidaysatid dadkana inaad u caddaysid, walow arrintaasi ha khilaafto ra'ya mucadamin min alumma, mid ummada ka mid ah oo ra'yigiisa aad iyo aad loo weyneeyo, walow ha khilaaftabe, ha odhanin wallaahi xadiidkan lama qaadanayo. Bal tusaalahaa si fiican ugu fiirsada, walaalayaal. Maalan waxaad odhanaysaa tusaalaha xadiidkan lama qaadanayo, oo waayo adeer, maxaa loo qaadan waayey? Maxaa dhacay? Wuxuu kuugu jawaabay sheekh hebelba muu qaadanin. Hadduu xadiidkani xaqna uu yahay, sheekh hebelba may dhaafteen. Marka miisaankii maxaad ka dhigtay, walaalo? Ilahay khayr badan ha ku siiyo, baaraka allahu fiik ya ayuha almubaarak. Miisaankii waxaad ka dhigtay ra'yu lculamaa. Asalku muxuu ahaa? Inaad tidhaahdid qowlka sheekhan, ilan waa ibni aadam, waa makhluuq, macsuumna ma aha, mid dembi laga ilaashay ma aha, qalad lagama waxa weeyaan, yani waa mid qaldami kara oo qalad la iman kara, laakiin waxa weeyaan waxay ahayd ina xadiidka rasuulka loo bandhigo oo la yidhaahdo war hadalka hebel, aba caalim ha noqdo, aba aalib ha noqdo, aba min afraadi innaas ha noqdo, dadka wax weeyaan si guud ahaaneed muslimiinta ha soo guuda galo. Waxay ahayd maxayna la yidhaahdo ha loo bandhiga xadiidka Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam, war hadalkiisani muu waafaqsan yahay xadiidkan? Meeye, ma waafaqsana. Waxa weeye muxuu daliishanaya? Daliilkanuu daliishanaya ma caamba, ma khaasba, ma naasikhba, ma mansuukhba? Yani marka xogay kor aynu u yaro kacno wey. Laakiin qofka mu'minka maxaa looga baahan yahay? Waxa weeye inuu xadiidka Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam qalbigiisa waa inuu wax weeyaan uu ku weyneeyo. Sidaa oo kale qofka mu'minka ah waa inaanu ka shakiyin waddada xaqa ah. Waddada xaq waa waddada islaamnimada. Oo fariinta kalean doonaya inaan gudbiyo, waddada xaqu waa waddada islaamnimada. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, ayuu Ilahay yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta xaqa ah Ilaahay agtiisa muctabarka ah ee ruux walbo inaga mida, waxa weeyaan sigaaran wa kibaara, rijaalan wa nisaa'a, dukraanan wa inaatha, lagu abaal marin doono waa diinta islaamka. Maanta muctaqadaadka inagama mudno, walaalayaal, ina laynaga shaki geliyo. In sha Allahu tacaala xalaqaad kale ayaa arrintaa aynu sii faahfaahin doonaa. Maanta dad fara badan baa ku soo baxsanaya ya saxaabata rasuulilah ayaa laga hayn kari laaya, dalika aljiil aladi laa yatakarar. Waa jiil iyo ummad malaha yani dib aan loo arkaynin, yani sida heerka iyo derajada ay itibaaca ay ka raaceen iyo haysashada sunnada rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dad fara badan ba maanta laga hayaa Abi Hurayra ah, Abu Hurayra. Dad badan baa laga hayaa saxaabadii Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Maada yuriiduun? Maxay doonayaan? Ina islaamka dadka ina laga shaki geliyo. Ilan ciddii diinta sidaye diinta inoo keentay hadday tahay mid dhaleecaysan oo khayr iyo wanaag aan ku sugnayn, dee waxay sidaanaa dee waxba sheegi maayo. Marka looma socdo cirdiga saxaabadoo qura, Cirdiga Nebi Maxamed alayh salatu salaam. Waxaa loo socdaa diintii Islaamka ina baloon baloon loo furo, maalinba ina qodob lasoo qaato. Arrintaana idinkaa iga cilmi badanoo dee social mediaha waxa ka socda ayaa si fiican adhee aada uga warhaysa. Walaalayaal, Ilaahay sida khayr kale horta hayna waafajiyo, Ilaahayna diinta haynagu sugo. Waxaynu u baahan nahay, walaal, Ilaahay khayr badan haynagu suge, diinteena inaynu baranno. Walaal, diintu yacni inagama hor istaagayso, yani adduunyadu inagama hor istaagayso. Waxa weyan diinta Ilaahay inaynu baranno waa xaqiiqa waaqiciya. Xil iyo waqti waxaynu joognaa fitankeegii aada uu badan yahay, ya oo dhalinyarteeni maanta khatar weyn ay u bandhigan yihiin. Maanta waxaynu u baahan nahay, walaalayaal, diintu hiilimaad bay inooga baahan tahay. Dhalinyaroy, dhalinyaro, waxa weeyaan ummadda mustaqbalkeegii waa idinka. Meesha la doonayo ina waxa weeyaan ina la weeraro ee waxa weeyaan jiriddana waxa weeyaan xididada ina loo soo saaro waa idinka weeye. Bal idinkii haddaad arrintaa aad ka moogan tihidiin ka warrama. Waan ogahay aniga iyo adiga iyo cid walba oo ku abtirsanaysa diinta Islaamka arrintaa inay ka dhiidhiyayaan. Marka maxaa laynooga baahanya? Inaynu nafteena hagaajino. Adduunyadii inooma diideyso cilmiga inaynu baranno. Adigoo dhakhtara, adigoo injineera, adigoo kombyuutarka iyo cilmigiisii ku takhasusay, adigoo ganacsato ah, ayaad haddana noqonaysa xaafid likitaab Illaahi tacaala, aad noqonaysa daaci ila Allah, aad noqonaysa qof caqiidadiisu dhisan tahay oo khayrka iyo wanaaggana wax weeyaan ku dadaala. Ikhwaani fi llah, ikhwaani fi llah, baaraka allahu fiikum waaxsana allahu ilaykum. Arrintaa dareenkeeda mar walba waa inaynu qaadanno, inaynu Ilaahay u toobad keenno, inaynu Ilaahay u soo noqonno, inaynu Ilaahay isku xidhno, inaynu Ilaahay jeclaanno. Dardaarankaygu waa kaa weeyaan, walaalayaal. Ilaahay khayr badan haydin siiyo. Waxa weeyaan dad waxa weeyaan khayr iyo wanaag fara badan lagu tuhmiyaa tihidiin. Wixii macsiyo ah, wixii iimaankeena dhaawiciya, sharciga uga daba fadhiiso. Inagu addoomaynu nahay, Ilaahayna wuxuu inoo abuuray licibaadatihi. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga wax kale umaan abuurin, cibaada unbaan u abuuray buu Ilaahay yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Hal jaanis baynu adduunyadaa ku leenahay. Halkaa jaanis hadduu ina dhaafo, ma garanayno goor waxa weeyaan geeridu ay inoo imanayso oo layna soo dooni doono. Imise qof isagoo caafimaad qabo oo waxa weeyaan iska socday waxa weya meel dhow laga qabtay. Marka inagu ma garanayno inta la inoo soo jiro uu malakulmowdku nafta inaga qabanayo. Marka maxaynu u baahanahay, walaal? Halkaa jaanis waa inaynu ka faa'iidaysano. Naciim weyn oo fara badan ayaa inooga dambeeya. Miyaynaan maqal hadalka Ilaahay yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, uu Ilaahay uu kaga waramay dadkii adduunyada markay ku tooseen runta iyo waxa weeyaan caqiidada wanaagsan iyo raacitaanka Nebi Maxamed ku sugnaaday? Ilaahay subxaana wa tacala, walaal, muxuu tilmaamay? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ina aladiina qaaluu, waa kuwii yidhi rabbuna Allah, rabbuna waa Allah, waa alcaqiida, caqiiday ka dhisan yihiin, Ilaahay bay ku xidhan yihiin subxaana wa tacaala, waa cibaad lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay bay ka amar qaataan. Huma istaqaamuu cala alacmaali alsaalixa almuqariba ila Allahi tabaaraka wa tacaala.
Ilahay wuxuu yidhi: tatanazalu calayhim almalaa'ika cinda almowt. Markay geeriyoonayaan ay malaa'igtu kusoo degtaa. Malaa'igtaasi way u bishaaraynaysaa, hareerahaagaa la fadhiya, waxa weeyaan qaraabadaadii iyo xigtadaadii way kaa dul barooranayaan. Waxa weeye anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, yacni mustaqbalka idinku soo socda waxa weeyaan ha ka baqanina, fa antum fii amaan. Caruurtii iyo xoolihii adduunyadaad kaga timaadeenna waxa weeyaan ha ka tiiraanyoonina oo ha ka murugoonina. Wa abshiru wa rabu lkacba, taasi ayay tahay liibaanta weyne. Wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljanna, jannada ku bishaaraysta. Maalinta ma cid inaga baahi badan baa jirtaa? Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ee la idinku yaboohi jiray ku bishaaraysta. Antum min ahli ljanna, ahlu jannaha ayaad ka mid tihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyey walaalo, laxdadaasi iyo xilligaasi iyo wakhtigaasi bal maxaa dareemi lahayd adigoo adduunyada ka sii sabootinaya oo lagugu leeyay min ahli ljanna tahay? Khaasatan da'yartan aan la hadlaya, dadka si guud ahaaneed baan ula hadlaya, laakiin da'yarta si gaaraan ula sii hadlaya, waayo da'yartu waxa weeyaan dhalinyarnimada iyo shabaabnimada ayaa in fara badan hodaysa, oo waxyaalaha dambeeya waxa weeyaan indhahooga ka teedaysa. Marka walaalkayga muslimkow, jazaaka allahu khayran, taas waa iga dardaaran bay ahayd. Hadalkeena waxaynu kusoo gunaanadaynaa, yacni wadada Nebi Maxamed waa waxa weeyaan waa sunnada rasuulku, waa ka safiinati Nuux. Qofkii qabsada uu badbaadiya, qofkii ka hadhana uu halaagsamaya. Waayo haddaad ka hadhid maxaad u hadhaysaa? Su-aasha isweydiinta le wax weeyaan, maxaad u hadhaysaa? Marka walaalkayga muslimkow, kulley intaa dambe iska dardaaran bay ahayd oo mawduuca kamaynay mid ahayn, laakiin insha Allah khayr badan baan idiin rajayn. Ilaahayna sida khayr kale walaalayaal Ilaahay hayna waafajiyo. As'alu allaha alkariima rab alcarsh alcadiim an yuwafiqanii waiyaakum lima yuxibuhu allahu subxaanahu watacala wayardaah. In sha Allahu tacaala waxa weeyaan nashaataad ayaynu yeelan doonaa biidni illaahi tacaala, sidii horeba inagu jiri jirtay, oo hadday tahay kutub dhigistii iyo bacd waxa weeyaan almawaad addiiniya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida khayr kale Ilaahay hayna waafajiyo. وأسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يوفقني وإياكم لما يحبه الله سبحانه وتعالى ويرضاه، والله أعلم.